إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله، لا إله إلا هو سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. إن شاء الله تعالى kelimadeena maanta waaqicaan rabaa inaan kaga hadlo. Waxaan rabaa maanta inaan u bixino kelimadeennan Alqudus lana, Alqudus lana lilmuslimiin. Qudus annagaa iskale haddaan nahay muslimiin oo Masjid al-Aqsa uu ku yaallo. Maxaan ka wada annagaa iskale? Dhulka alla allah leh, laakiin waxaa xaq u leh inay maamulaan dadka Nebi Maxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxdaaniyadiisa raacay, Qur'aanka raacay. Qudus baan rabaa marka intaanan u gudbin Qudustan aan sheegayo iyo Masjid Aqsa taariikhdeeda kooban sidii loo kala qabsaday inaan ka hadlo. Sidaa ogtihiin baa Ilaahay markuu nebigiisa soo dirayay calayhi salaatu wasalaam 1400 oo sano ka hor, Beyt Almaqdis waxaa gacanta ku hayay Romaankii, dowladdii boqortooyadii Romaankii loo yaqaan Albisintiya ee uu hogaaminayay Hiriqla. Dadka degaanka, shacabka deganna Yuhuud iyo Romaan bay isugu jireen. Sanadkii 18aad ee hijrada, geeridii nebiga 8 sano kadib calayhi salaatu wasalaam, ayay muslimiintu qabsadeen xilligii Cumar bn Alkhadaab. Waxaa hareereeyey Camar bin Alcaas. Dabeedna waxay yidhaahdeen, waxaan la kulmaynaa oon magaaladan ku wareejinaynaa oo keliya amiirka muslimiinta ee Madiine jooga. Cumar baa loo sheegay arrintii. Cumar waa soo safray, wuxuu yimid Beyt Almaqdis, halkaasuu kula kulmay nasaaradii meesha maamulaysay. Furihii bay u dhiibeen iyagoo isdhiibay, daliiliin ah oo weliba ballan la kala qortay ah inay diintooda iyo naftooda iyo maalkoodaba xor yihiin, ilaa jizya bixinayaan. Maamulka magaaladana waxaa iska leh muslimiinta. Waa xilligii ciska iyo sharafta. Furaha kumaanay dhiibin tabliiqnimo iyo walaalayaaloo nasiiya. Furaha waxay ku dhiibeen markii Ajyaadeen ay dhacday oo Yarmuuk ay dhacday oo Rumaankii afka ciidda loo geliyey, ayaa dadkii Qudus joogay go'aansadeen inay isdhiibeen oo isu dhiibaan dadka daacadda ee cadaaladda ee soo socda ee muslimiinta ee Muxamed raacay calayhi salaatu wasalaam. Waa isdhiibeen, furihii bay wareejiyeen. Waxaa lagu tukaday oo muslimiintu maalinta ay ku tukadeen meeshii nebiga laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, yacni markii la odhan jiray sanadkii ama Alisraa walmicraaj, meeshii nebiga laga dheelmiye masaajidka laga dhis. Halkaasuu maalintaa Cumar ku tujiyey muslimiinta, wuuna diiday inuu kiniisadooda ku tukado. Markay ku marti qaadeen weliba, maya buu yidhi, waxaan rabaa meeshii nebigeenna laga dheelmiyey. Dhulkii baa la tusay, halkiibuu ku tukaday, muslimiintana ku tujiyey. Waxaa ka adimay saxaabiga la yidhahda Camar ibn Alcaas, waxaana tujiyey Cumar ibn Alkhadaab ridwaan ullaahi calayhi. Waa qabashadii ugu horreysay muslimiintu ay gacanta ku dhigeen Beyt Almaqdis, Masjid Alaqsa. Baabka uu ka galo Cumar waxaa loo yaqaanaa Baab Alcumari, ilaa hadda waa loo yaqaana. Muddo muslimiintii baa awood lahaa, dowla Umawiya muslimiinta haystay, Cabaasiyiintii baa qabsaday, sidii baa muslimiinta u haysteen 399 taariikhda hijrada markay maraysay oo Faatimiyiinta Shiicada ay qabsadeen waqooyiga Africa, yacni Morocco, Tunisia, Algeria, Misr, Libiya, dhulkaasoo dhan waxaa qabsaday shiico Faatimiyiina oo Cubaydiyiin la odhan jiray. Kuwii baa xiriir la sameeyey Yurubiyaankii. Yurubkii waa soo duuleen, waxayna soo dhex mareen kuwaas, sidaasay ku qabsadeen mar labaad Bayt Almaqdis. Wax yar intaanay haysanba Ilaahay wuxuu ku soo saaray ninkii aad wada garanaysaan, Salaaxuddiin Al-Ayuub. Salaaxuddiin Al-Ayuub baa iyagii ka faramaroojiyey. Markuu shiicadii jabiyey kadib ayuu kiristankii meesha qabsadayna ka qaaday, mar labaad gacanta muslimiinta ay ku soo noqday. Muddaa sidii la ahaa, Tataarkii baa haddana yimid. Tataarku wuxuu qabsaday caalam alislaami inta badanba, oo waxaad ogtiin wuxuu soo qabsaday bariga oo dhan, Khawaarism waddamadii laisku ohan jiray, laga soo bilaabo Kirgistan waddanka hadda loo yaqaan ilaa iyo Ciraaq, inta udhaxaysa Khawaarism baa la ohan jiray. Waa in ka badan 3000 oo kilomitir oo dhula marka dherer loo cabiro, ballacun inuu ka wen yahay baa laga yaaba.
Marka ballac loo cabiro ayay 3000 oo kilomitr dhaafaysa. Waa Kirgistan, waa xuduudda Shiinaha iyo Baqdaad amase Ciraaq inta u dhaxaysay soo qabsadeen. Baqdaadna waa ku dareen, Shaamna waa ku dareen. Waa wada garanaysaan waxaa lagu jebiyey Tataarkii markay soo gaareen meesha la yidhaahdo Caynu Jaaluud, oo ay kaabiga u soo istaageen Masar. Masar ay ka dhisnayd dowlad islaama oo la odhan jiray Al-Mamaalik, dad yacni addoommo ahaan jiray oo xoroobay, oo hogaaminaya Sayfudiin Qutus iyo ku-xigeenkiisii amiirkii ciidamada ee Ruknadiin Baybars. Nimankaasaa la dagaalamay oo muslimiinta hogaaminaya. Afkaa ciidda loo geliyey Tataarkii, meesha la yidhahdo Caynu Jaaluud baa lagu jebiyey. Mar kale muslimiintu dib u qabsadeen haddana Bayt Almaqdis, oo markaa hore la ohan marka xilligii Tataarka Kirk uu bixiyey Kirk. Sidaasaa muddo loo haystay. Xilligii Yurubiyaanku ay soo duuleen qarnigii 17aad iyo kii 18aad ayaa gaalkii Faransiiska Leon iyo kii ka dambeeyey Ingiriiska ahaa ee la odhan jiray Edward ay qabsadeen Bayt Almaqdis. Waxay ku dileen in ka badan 700,000 oo muslimiina. Kutubta qaarna waa ka yareeyaan, waxay yidhahdeen xasuuqaas 70,000 kama badnayn, qaar waxay yidhahdeen 150,000. Si kastaba ha ahaatee, aad uga xasuuqeen muslimiinta. Laakiin Ilaahay baa mahadle, kacdoon kale haddana ku yimid, waa laga qaaday. Muslimiintii baa dhulkii la wareegay, Cuthmaaniyiintii baa gacanta ku dhigtay ilaa Yurub oo dhan, qayb ka mida Balkaniskii Cuthmaaniyiintii Turkiga ahaa. Intaa waxaan kusoo koobaya waa taariikhdeedii hore. Markaan dambe Yuhuuddu goormay qabsatay? Marka iyadoo Cuthmaaniyiintii sidai u haystaan baa Yurubiyaanku soo duuleen, Shaam bay qabsadeen, Lubnaan, Ingiriiska, Faransiiska, Lubnaan iyo waddanka loo yaqaano hadda Urdun iyo Falastiin. Ingiriiska iyo Faransiiska qaybsaday, halkaasaa la deganaa. Dowladda Cuthmaaniyiintana col baa lagu furay Carabtiya. Cuthmaaniyiintiina waa daciiftay, sidaa wada ogtihiin, maadaama wax badanoo inxiraaf caqadiya uu soo galay oo niman sakaasika iyo shaadaliya suufiya dhexda u gashay. Mar haddii caqiida fasaaday, dee Ilaahay nasrigiisa waa tegaya subxaana wa tacaala. Waxaa soo gashay cunsuriye la odhan jiray Aturk, Turkiga ka sharaf badan ummadaha kale. Taasna waa baatil, Turkigu bini aadamku la mid yahay, laakiin 600 oo sano ama 500 maadaama adduunye maamulayeen, bini aadamka quruur baa iska gelay haddaan Ilaahay diin ku celin iyo taqwa. Adigu Cuthmaaniyiintii uma suurtoobin inay ka qaadaan Ingiriiskii, sidiibu u deganaa. Dagaalkii koowaad ee adduunkaa dhacay ee Yurub lagu dagaalamayay, dadka ugu dhaqaalo badan Yurubna waxay ahayn dadka Yuhuudda ah. Yuhuuddii baa heshiis waxay la gashay gaalkii wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska 1917kii la odhan jiray Balfour. Balfour wuxuu kula galay Yuhuudda heshiis ah in dhulkan awoowayaashood ay deganaan jireen oo Ilaahay uu dejiyey markay ka soo baxeen Masr xilligii Nabiyullaahi Muusa, oo dhul Alla u qoray uu yahay ay degaan. Maxaa yeelay markay mu'miniin ahayn Alla waa dejiyey, waa saxiix, laakiin kaafiriin markay noqdeen maya. Ilaahay baa ka warramaya Nebi Muuse oo odhanaya: "Yaa qoom udkhulu alarda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum." Qoomkaygiioo gala dhulka tahiran ee muqadaska ee Ilaahay idiin qoray. Reer Bani Israa'iil buu la hadlaya. Waad garanaysaan jawaabta ay bixiyeen, maadaama gelistu ay tahay gelid jihaad oo dagaal. Waxay yidhahdeen: "Yaa Muusa, innaa lan nadkhulaha maa daamuu fiiha abadan, maa daamuu fiiha." Inta nimankan xoogga waaweyn ee camaaliqada ku jiraan ma gelin oo dagaalku ma gelin. "Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun." Aad adiga iyo rabbigaa soco, gala, weerar gala, annagu halkanaan fadhinaynaa. Way diideen inay la dagaalamaan cadow wallaahi nimankii ahaa ee dhulka haystay, way diideen la dagaalamaan. Markaasuu marka Nabi Muuse Ilaahay baryay: "Yaa Rab, yacni inii laa amliku ilaa nafsii wa akhii, fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin." Ilaahu maanta awood kale ma lihi, naftayda iyo walaalkay un baan awoodaa, ee aniga iyo faasiqiintana kala saar. Markaasaa Alla u ballan qaaday 40 sano yatiihuuna fi lard, dhulkay wareegayeen. Tiihaas dhexdiisa ayuu ku dhintay Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse. Marka dhulka waagii hore waa loo qoray mu'miniinta ahaayeen, oo Yushac ibnu Nuun baa jihaad ku galay oo dib u qabtay. Xilligii dambe oo Jaaluud ka qabsadana waxaa ka fujiyey oo Ilaahay u soo saaray Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam, dib bay haddana u qabsadeen. Marka waagaas dhulku dhulkoodii baa maadaama ay ahaayeen muslimiin. Amaa markay kufaar noqdeen, Ilaahay wuxuu ku salladay Bakti Nasr, wuxuu ku salladay Hitler, Wuxuu ku salladay dad muslimiina gacantood. Goormay dib u qabsadeen marka dambe? Balfour wuxuu ka codsaday inay degaan dhulkaa, wuuna aqoonsan doonaa, laakiin dagaalka Ingiriiska uu ku jiro oo dagaalkii koowaad amaha kii labaad, dhaqaalihiisa inay bixiyaan. Hindidu, yani Yuhuuddu, dad aad qani u ahaayeen, dad ku dul nool bay ahaayeen. Qof Hind Yuhuudiya oo faqiira ma jirin. Dhaqaalahoodii bay ku bixiyeen, Ingiriiska ku caawiyeen si uu u guulaysto. Isna wuxuu ballan ugu qaaday inuu dhulkaa dejiyo. Urur buu u aasaasay, uu u bixiyey dadka degaanka, wuxuu u bixiyey the native people, oo Yuhuuddii deganayd ah. Meesha degaan buu ka dhigaya, degaan wuu khasbaya. Waa la soo aruuriyey, waa la dejiyey, waa la soo aruuriyey, waa la dejiyey. Waxay bilaabeen inay dadkii Falastiiniyiinta dhulka ka gataan. Lacag bay haystaan. Falastiiniguna waxba fahamsano, waa iska faqiir. Dabaqa ka koreeya hoos buu kaa gadanaya, korna asagii baa degan Falastiiniga. Hadhow haddana kor ka gadanaya. Marka dambu leeya, dabaqa kore iga guura, hoosaan deganaya aniga. See yeela? Maada afcal? Meel kale raaso. Kii korna waa ka gadaya. Magaalooyin dhan buu saa uga raray, sida Xayfa iyo Tel Aviv. Xayfa iyo Tel Aviv Falastiiniyiin baa deganaa, laakiin loogama qaadin seef iyo xabad midna. Dagaalkii koowaad saasay ku guulaysteen inay meesha ku jiraan, ugu jiraan cunsuriyad maasuuniya, laakiin awood muuqata ma leh. Korna Ingiriiska ka maamulaya. Dagaalkii labaad baa la galay. Ilaahay iyaga waajibiyey subxaana wa tacaala Yuhuud, oo Ilaahay wuxuu ku soo saaray ninkii la odhan jiray Adolf Hitler oo Jarmal ah. Wuxuu gubay maaha wuxuu dilay, xabad ku dilay maaha, wuxuu gubay 6,500,000 oo yuhuuda. Holocaust genocide baa loo yaqaan. Dadka taariikhda akhriyaa garanaya. Meelaha uu ku gubay waxaa ugu caansanaa foornada weyne Nuremberg, waa magaalo Germany ku taal, iyo xabsiga weyn ee loo yaqaano Schwarzkopf, wuxuu ku yaallaa waddanka Poland. 1,500,000 buu xabsigaa keliya ku laayey oo Yuhuuddii lagu soo xareeya. Ilaahay baa ku ciqaabay subxaanahu wa tacaala, waana ballan Allo Qur'aanka uu ku sheegay, Towraana waa loogu sheegay in la yidhi Ilaahay inuu soo saari doono man yasuumuhum suu'a alcadaab ilaa yowma alqiyaama, mid dhadhansiiye iyaga ciqaab ilaa qiyaamaha laga gaaray. Jermanigii dhankaas laga ciqaabaya, iyaguna shartoodii kale wateen nimankani. Dagaalkii labaad markuu dhammaado, Jarmalkii jabay, waddamadii kale isu yimid oo uu Maraykanku horkacayay ayay ka codsadeen in la aqoonsado dowlad jirto oo la yidhahdo Israel. 1984, 48-dii ayaa la aqoonsaday Israa'iil inay noqoto dowlad jirta oo dhulkii Falastiin haysata. Maraykankana uu codeeyey iyo United Nationka markaa jiray oo afar waddan baa ugu xoog weynaayeen, Shiinu uusan ku jirin, afarta kale oo Big Five, Big Four la odhan jiray. Goormay dib u qabsadeen bayt? Weli waxay haystaan Xayfa iyo dhulkay degan yihiin, dowlad waa loo magacaabo, laakiin Bayt Almaqdis masaajidka ma aanay qabsan ilaa 1967-dii taariikhda milaadiyada. Waxaa ciidankaa hogaaminaya generaalkii la odhan jiray Yitzhak Rabin. Ninkaasaa qabsaday Masjid al Aqsa, derbiguu qabsaday masaajidkii, waa dhunkaday, waa ku ooyey. Cabbaar markuu ooyey ayuu yidhi: "Maata Muxamedan wa taraka albanaat." Maxamed waa dhintay, gabdhuu ka tegey buui, oo uu ka wado maanta dadkii diinta Maxamed haystay gabdhoo kale waaye, annagoo Yuhuuda waxba ahayn baa ka qabsanay dhulka. Wuu ku khudbeeyey si qarsoon maaha, way duubantaha musajal, laakiin luqadiisuu ku yidhi, af Yuhuudi buu ku yidhi, waa la fasiray. Waa dhintay buu yidhi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin gabdhuu ka tegey. Sidii u qabsadeen 67-dii bay u haystaan, weli waa haystaan, laakiin ballan Ilaahay baa Alla Qur'aan ku sheegay, Towraana iyaga loogu sheegay. Alla wuxuu u sheegay: "Waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira, faida jaءa wacdu ulaahuma bacafnaa calaykum cibaadan lana uli ba'sin shadiid fajaasuu khilaala diyaar wa kana wacdan mafcuula." Waxaan kitaabka ugu go'aamin Looxulmaxfuudka ugu fasiraan culamada qaar, Towraana waa lagu sheega in loo qadaray inay laba goor adduunka fasaadin doonaan Bani Israa'iil. Ballanka koowaada lagu qabanayo markuu yimaado, awood addoommaan usoo saaraynaaba Alla yidhi annagu aan leenahay oo guryaha ka baari doona, uluba'si, dagaal u saaxiiba awood leh, guryahay ka baari doonaan. Fajaasuu khilaala diyaar, way dhacday. Laakiin culummadu waxay ku fasiraan, culummadii hore aan zamanadan daba joogin, sida Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Atabari, mufasiriintii waaweynee muslimiinta, Bakti Nasr. Ballanka hore waxay ku fasiraan gaalkii la odhan jiray Bakti Nasr ee Ciraaq ka soo duulay ee 70,000 hal maalina ku dilay magaalada Dimashq oo Bani Israa'iila, markay dileen Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam.
Ayaa Ilaahay gaalkaas ku salliday. Wathani wey wathani. Intuu yimid buu laayey, 70,000 buu ka dilay. Intii ugu badnayd ee Ibnu Kathiir uu garan karay oo Yuhuud laga dilay wa ama Ibnu Jariir Tabari. Laakiin hadday joogi lahaayeen hadda, way caddahay Hitler inay dhihi lahaayeen kan koowaad inuu yahay. Maxaa yeelay Hitler wuxuu ka dilay 6 malyan iyo bar. In la buunbuuniye ka dhig, 1 malyan ku daro oo buunbuunina. Oo Yuhuudda way sheegataa 6 malyan iyo bar baana laka dilay bay ku dhawaaqdaa. 1 malyan ziyaado ka dhig buunbuunin, 5 malyan iyo bar macayaarba oo weliba foornuu ka dhigay, foornuu ku dubay. Markuu laynayo waxaa la samayn jiray, qofka waa lagu shaqaynaya, markuu duqoobo foornadii waa loo raraya, marka godka lasii gelinayo oo lagu tuurayo, timaha la qabanaya oo laga goosanaya. Timaha waxaa laga samaynayaa bustaha ciidamadu qabowga ka galaan, si aan weligood loo dullayn baa loo dullay. Ilaahay baana ihaaneeyey subxaanahu wa tacaala Bani Israa'iil, maadaama iyagoo xaqiiqdii garanaya ay mar walba inkiraan. Ilaahay gaal kaluu ku ciqaabay. Hitler waa gaal Jarmal oo Alla nacsiiyey Yuhuudda ilaa uu ku khudbeeyey. Markii dambe isagoo khudbaynaya, jazaaka Allahu khayr, isagoo khudbaynaya ayuuba wuxuu yidhi Yuhuuddu waa Untermenschen. Untermenschen waa Jarmal. Wuxuu yidhi waa subhuman, bini aadankay ku dhegay, bini aadan maaha, bini aadankay ku hoos noolyihin, daanyeer oo kale waayo. Wuxuu ka soo qaaday baashan digaagga gasha, digaagga iyo daanyeerta iyo waxaan magaca leh huunyada ee dhiigga jaqda, bini aadankay saas u nuugaan buu yidhi Yuhuudda, adduunka in laga sifeeyo wey. Ilaahay baa nacsiiyey marka. Markaasuusan kala reebin oday, habar, wiil, gabar, carruur, mid weyn, waa jaray, kulli waa laayay. Wuxuu amar ku bixiyey waddankii isagu qabsado, qof Jarmali joogo ama ciidan Jarmali gaaraan oo Yuhuud lagu dhex qariyo, guriga lagu qariyo iyo cidda qarisa waa laynaya. Markaasaa qofkii Yuhuuda guri ku jira iga bax la dhihi, iga baxniyo aniga maaragta nafteyda ha halaagin. Fiiri ballanka Ilaahay. Fajaasuu khilaala diyaar, waxay idinka baarbaarayaan, idinka xurayaan guryaha dhexdooda. Wallahi taariikhdooda markaad fiirso, Germany sidii looga raayey, looga baadigoobay Yuhuudda, ama France looga baadigoobay, ama Poland iyo Russia looga raadiyey, waad garanaysaa aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii aayadda garanaya taariikhdaana yaqaana. Fajaasuu khilaala diyaari, mid midda ka duwan male. Ciidan dhan buu u saaray, Das Reich la odhan jiray Jarmalka. Das Reich waa ciidan u bixiyey oo guuto loogu talagalay xasuuqa Yuhuudda bas. Bani Israa'iil waa ciqaabtii weynayd oo culummada hadday joogaan asleeya maanta way ku fasireen, culimo dambe casrigan joogana ku fasireen. Faida jaa wacdu uulaahumaa bacathnaa calaykum cibaadan lana uli ba'sin shadiid fajaasuu khilaala diyaar wa kaana wacdan mafcuula uma radadnaa lakum alkarata calayhim. Haddana mar labaad baan dushooda awood idinku siinay. Carabtii maanta yaa ka awood badan? Falastiiniinta yaa ka awood badan? Wa amdadnaakum biamwaalin wa baniin, Ilahay baa odhanaya, waxaan idiin badinay awlaaddii, wiilashii iyo awooddii iyo quwaddii baa la siiyey. Maanta quwaddii baa haystaa, laakiin ballan kale ayaal. Fa idaa jaa wacdu alaakhira, ballankii kama toobad keenayaan. Ilahay waa ogyahay inaan toobad keenayn. In axsantum axsantum lahaa baa allay, haddaad wanaajisaan naftiinaad wanaajiseen. Wain cudtum cudna, haddaad ku laabataan baadidiin annaguna ciqaabtii baan ku laabanayna. Fa idaa jaa wacdu alaakhirati liyasuu'uu wujuuhakum waliyadkhuluu lmasjida kama dakhaluuhu awala mara waliyutabiruu maa calow tatbiira. Waa ballan dhiman waay. Yaa saa u gelaya? Muslimiinta. Yaa sheegay? Nebi Maxamed. Allahu akbar. Wallahi waa imaanaysaa, wallahi waa imaanaysaa. Shaaa man shaa wa abaa man abaa. Hadduu maanta muslimiintu daciif yihiin oo meelba khuraafaad iyo shiico iyo suufi iyo qurundegay, Ilahay muwaxidiin buu soo saaraya la dagaalamaya kufriga, waliahli shirki walkufri mujaahidiin. Ilaahay baa ka saaraya Banu Israa'iil Bayt Almaqdis, dibna waxay ugu soo noqon doontaa gacanta muslimiinta. Goorma? Ma naqaan. Yaa yaqaan? Allah keliya. Laakiin waa rumayna. Nebigu waa ka warramay calayhi salaatu wasalaam, saacadda qiyaamo dhici maysa buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ilaa aad la dagaalantaan Yahuud. Yahuud ilaa aad la dagaal, Saxiix Muslim ku yaalla xadiid, oo intay geedaha iyo dhagxaantuba ay sheegaan meeshay ku dhuuntaanba, dhagax iyo geed walba waa sheegaya, ila algarqa. Hal geed buu sheegay nabigu, kaasuma sheegay. Geedaha kale maxay odhanayaan? Yaa muslim tacaal waraa'i yahuudiyin faqtulu. Geedkii baa ku yeeray, gadaasheeda waxaa jooga yahuudiya, kaalay dil. Nebi Maxamed baa sheegay. Samicnaa, ma ka shakisana? Wallahi waa imanaysaa. Samicnaa Wa atacna, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Ila algarqad buu yidhi, halkaas geed, fa innahu shajaratu lyahuud, waa geed yahuudeed buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Soomaalida ku fasirta cali garoobkan meelaha dhooban oo qodaxda xun inuu isagii yahay. Ma aqaan anigu inuu isagii yahay, waxaan ka garanay male, ama inuu yahay ama uusan ahayn. Laakiinse geed buu sheegay nebigu Yuhuudda qarin doona oo Yuhuudda yacni aan sheegi doonin, inta kale waa la jaraya. Marka idan markaasaa dhiman wejigiina xumaanaya, masaajidkay ku cararaya siday horey ugu carareen oo kale waa lagu fasiray. Waliyadkhulu lmasjida kamaa dakhaluu awala mara. Waxaa mulaaxado u baahan, maalin dhawat inaad aragteen baan u malaya, nin yahuudiya professor ayaa wuxuu ka hadlayay jaamacad la yidhahda Menachem Begin. Menachem Begin waa gaal Yuhuudda soo maray oo mar prime minister ka ahaan jiray Israel. Dadka qaarna waxay dhahaan maya, naag bay ahayd, laakiin qofku ahaa ama qof yuhuudu ah, ama naag ha ahaado ama nin ha ahaado, jaamacad loogu magac daray ayuu barofesoradooda ka mid ah. Waxaa la soo xirayey jaamacaddii termkii, waqtigii macnaha sanadkii mar watan la xiro, bil iyo laba loo nasto ama ayaan la nasto. Wuxuu ku soo qaatay khudbadiisii oo dhan Islaam iyo Bayt Almaqdis. Internetyada ku jirtaa, gaalka magaciisa hadda ilmaansana oo nin saaxiibkii Muqdisho jooga yiri tusay, 40 daqiiquu hadlaya, weliba af yahuudi kuma hadlaya, Ingiliish buu ku hadlaya. Wuxuu yidhi Islaamku waa diin iyo dowlad iswata, suurtagal maahan buu yidhi inay diintoodii soo noqoto, dowladoodina aanay soo noqon. Bal ka warram arrintaas, suurtagal maaha diintooda inay soo noqoto, maxaa yeele waxa ay fafaalo oo muuqdu yidhi Islaamku inuu soo laabanayo, caqiid ahaan markuu usoo laabtana dowlad ahaanna uu usoo laabanaya, halkaana meeshay ku taamayaan inay degaan buu yidhi. Waa runtiis, yaan ku taamayn Baytulmaqdis yahuudi in laga qaado? Kan China jooga muslimka iyo midka Indonesiya jooga iyo midka Malaysiya jooga iyo midka Marocco jooga, kan Africa jooga, bishid buu qaniisanya Yuhuudda haysata Bayt Almaqdis. Xataa qabuurigii baa calaysan, laakiin maaha isaga, maaha kan furanaya, yuusan bishaaraysan isaga, mushrik yuusan bishaaraysan isaga, in la islaamiyo u baahan. Shiica iyo suufiya kuma jiraan waxaa horeynaya Bayt Almaqdis. See wax horeynaya? Asaaba ahlu shirkiya, ma ahlu shirki ba ahlu shirki Ilaahay ku xoreynaya. Nebigu waa ammaanay dadka xoreyn doona sala allahu calayhi wasalama oo la dagaalami doona oo gaalada kale nasaarada kula dagaalami doona. Uu sheegay meesha Daabiq waa magaalo weyn oo ku taalla Suuriya, Sham, oo nasaaro halkaa lagu jebin doono Malxamat Alkubra, kadib Yurub lagu qabsan doono. Ma kuwaasaa suufi ku jira mase shiica ku jirta? Waxaas khiyaali qabuuri waa dhammaana, warkiisa waa dhammaana insha Allah. Hasiica cayaaro inta muslimiin dhaba la helayo soo baxay. Marka Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in meeshaas muslimiintu u dambayn doonaan. Maanta marka maxaa ka jira? Maanta waa lagu xasuuqaa, waa lagu laayaa dadkii, waa lagu garaacaa, askartiiba xataa eeye cunsiinaysa dhaawaca dadka Falastiiniyiinta ee masaakiinta. Inta la dhaawaco ayaa dhaawaciisii ey la cunsiinaya, ciqaab xoog laa lagu wada. Xabsiga qaar sidii loo geliyay ilaa ay ku dhintaan lagu haynaya. Carruur iyo haween baa kumanaan xiran, kumanaan. Hal yahuudiya waa la soo qabtay, Gilcaad Shaliit, waad garanaysaa, askari laba alifloo yahuudiya ayay Xamaas qoladan la yidhaha meesha ka dagaalamtaa soo afduubeen, dhulkay qodeen xagga asagoo shay cabaya makhaayad fadhiyay hoos kala soo baxeen, soo afduuben waa geliya. Waad garanaysaa 2005-tii baa baan umale ama sideeddii waxayd ma xasuusta. Waxaa la garaacayay muddo bil ku dhow magaalada Gaza. Gaza oo saddex magaalo u qaybsan iyadoo dhan waa imisa? Waa 47 kilomitir oo dheer. Ghazada laguu sheegay oo Falastiin baa degan lagu leeyahay oo 2 milyan oo bini aadan degan lagu leeyahay, waxay ka go-an tahay Daanta Galbeed. Daanta Galbeed iyo Gaza Yuhuudi kala udhaxaysa. Maabka aada u fiiriya, Gaza Strip waxa la yidhaha Marinka Gaza. Israa'iil iyo wuxuu isku xiraa meesha Yuhuuddu haysato iyo Masr. Saddex magaalo way, Khamyonis iyo magaalada xuduudda ku taal Rafax iyo tan kale ee weyne Gaza. 2 milyan baa ku nool, meel loo kala cararaba male. 47 waa adiga Balcad baan u malay, Balcad 45 soo maa, Xamar iyo Balcad meelahaasoo kaleo hal magaala waa iyadoo dhan. Waa la garaacay, waa la garaacay, waa la garaacay. Boqolaal qof markii laga dilay, 140 iyo xoogaa markii la dilay, iyo heshiis waxaa lagu gaaray 2000 oo Falastiiniyiina halkii yahuudiga in lagu bedesho. Waa diideen. Markii dambe waxay yidhahdeen 1000 oo Falastiiniyiin halkii yahuudiga ah looga bedesho. Yahuud Barak nin la yidhahda prime minister ka ah markaas meeshan Yahuudda haysta Israa'iil. Dadkii baa ku cabaaday, codsi uu helo ninkaas keen baa la yidhi.
Halkaa nin baa marwalba TV-ga lasoo dhigaya isagoo xirana gar u soo baxay oo muslimiinta ag taagan yihiin. Markaasay qaylinayaan TV ka hal qof bay u qaylinayaan, kumanaanna waa dilaya. Xilli waxaa la gaari doonaa marka muslimku qiimo yeesho, yuhuudigu intuu iska dhinto usan qiimo lahayn. Maxaa yeele, maxaa dadka qiimo tiraya? In laga xoog badan yahay qiimo tiraysa. Marka dadku qiimo leeyihiin oo diinkooda ku sharfan yihiin, ka warrama Banu Qaynuqaac magaalada Madiina xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hal gabaroo muslimina, hal gabaroo muslimada ayaa waxay timid dagaalkii Beder kadib suuqa Qaynuqaac, dahabaa la ii sameeyey tiri. Dahabkii baa loo sameeyey, intii la sameynayay bay meesha ku hurdootay. Wuxuu sameeyey darafka maradeeda hoos buu ka soo qabtay iyo maradii kale kor ka qabtay buu isku xira, biin buu iskula dhejiyey. Yuhuudigii macnaantiisa in lagu qosqoslu rabo hadhow markay istaagtay, yuhuud oo dhan way daawanayaan suuqa joogta. Hal mar bay gabadhii istaagtay, hadhow markay baxaysay meesha ka tagaysay, markaasaa gees ilaa gees la qoslay, bawdyaheedii iyo lugaheedii baa la arkay. Markaasay naxday, nin muslima meesha maraya arkay, wuu xanaaqay, yuhuudkii buu qoorta ka jaray. Yuhuuddii ninkii bay isugu tageen, way dileen. Warkii nabiga waa soo gaaray, waa la labistay sala Allahu calayh wasalam. Kulli dagaalkii waa loo labistay. Hal gabaroo muslimada wax la yeelay waa qof iyo qof baa isu dhintay, laakiin qof iyo qofkii lama fiirin. Maxaa la fiirinayaa? Edeb darrada yuhuudka. Markii ummaddu cis leedahay saas wey. Amar buu bixiyey calayhi salaatu wasalaam, waa la hareerayay Banu Qaynuqaac. Marka ummaddu sharfantahay, diintooda ku sharfantahay, saasay qiimo u leeyihi. Ilaa markii dambe munaafiqii lasoo dirsaday la la hadal adiga Maxamed, nagala hadal, waa iska guuraynaa, yaa nalalaynin. Cabdullaahi ibnu Ubay markaasuu nabigu ku dhegay oo haddana ku dhegay oo camburburaadkii gacanta gashtay. Wallahi kuma sii daynaya rasuulka Allow, iidaa nimankaan maanta, iidaa nimankaan maanta. Uu ku dhegay nabigu. Markaasuu sii daayay, wuxuu yidhi hayga guuraan. Marka waa la raray. Hal gabara ay ku sameeyeen ee darro yar. Waxaan idin xasuusinayaa xilligii Haaruun Rashiid ayaa gaal kiristaana magaalada Camuuriya, marka Turkiya la dhaafo, ayuu gabar ku xiray muslimada. Haaruun Rashiid dowla Cabaasiya dhisan, Baqdaad buu degan yahay, amiirkii muslimiinta wey. Markii gabadhiibuu meesha ku xiray, markaasay tiri, ma ogid miyaa inuu amiir muslimiinta u yahay Haaruun Rashiid? Ha ku fakiyo yidhi maanta ha kuu yima maya Muctasim yaa xilligii Muctasim waa Haaruun Rashiid maa Muctasim. Markaasay tiri, waa Muctasama, Muctasama maanta haddaad maqli lahayd kan waad iga fujin. Askartii mid ka mid ah warkii bixiyey, warkii magaaladu gaaray, boqorkii iyo gabadhii inay wada hadleen gaalka ahaa oo gabadha ay ku tiri Muctasim inuu joogo soo ma ogid, ha ku fakiyo inuu yidhi. Markaasuu amar ku bixiyey muslimiinta o dhan labista. Maxaa dhacay? Gabadhaasaan soo furanay. Allahu akbar! Waa ciska islaamka waay. Laakiin marka la macaanaado, dadku qiimo beelaan oo shirki iyo ilxaad dilo oo laba wajiilan iyo nifaaq dilo, maasha Allah, islaam Allah barakeeyo iska dhig. Allah waa barakeena, rag buu keenaya, adigu ama dhulka gal ama cirka. Ilaahay diinkiisa waa mar walba haddaan kulligeen ka laabano, kuwo kaloo cusub buu keensanayaa oo yuhuudiya la xisaabtama nasaara biidni illahi jala wacala. Muctasim waa duulay, waraaqna gaalkiibuu u qoray, ha cararin buu yidhi, haddaan nin ragata soomaada dhihin buu yidhi, waa soo sama waxba igama qaadi kartaan, ha cararin. Gaalkii dagaal xoog laa dhacay, waa fakada, waa laga dabatay, waa lasoo qabtay. Gabadhii baa xabsiga laga soo saaray, adaa awoodda lagu dhiibay, saa doonta ka yeel maray. Kaasay soo dul istaagtay, atacrifu man naxnu bay, mana taqaanaa annaga? Naxnu muslimiin bay tiri, asagoo saa u fooro. Waxaad amartaa la samaynaya, haddaad tirahdo hala dilo, qoortaa laga jarayaa bay. Haddaad tiri hala sii daayana, faraha laga qaada, waa la daynaya. Saasay u fiirisay, dacuuhu bay tiri, naga dhaafa qurunkiisa. Iyadaa cafisay, maxbuus baa laga dhigay, dahab baa markii dambe fidye looga bixiyey. Ciska islaamka way markuu nuurayo, laakiin waa imanaya yowman maa, rabbulcaalamiin baa yaqaan. Yuhuudda iyo Shiinaha iyo Myanmar, kuwa hadda la dadka iska xasuuqaya, iyo kuwan kale Hindida iyo waxaan kale, Ilaahay dadkii muslimba u nafsa sheegta, suufiya shiicay laynayaan qaarkood oo islaamnimo u dilaya. Xataa Bosniya dadkii la dilaya qaar ka mid ah 92-dii, Ilahay iyo rasuulkiisa ma yaqaanaan. Wallaahi waa la kulmay Bosnian Herzegovina, gabdho iyo wiilo soo qaxay ayaan meel Yuruba kula kulmay. Ma taqaanaa Nabi Maxamed? Mahmadaanish yaa bibi akh Mahmadaanish, annaga Mahmadaanish baana, Maxamed baan raacsanay. Laa ilaha illa Allah ma taqaan? Naay baa lagu leeyahy, adaaba yaqaana. Sigaar baa u shidan, gabadha dabagaab bay qabtaa. Maxaa loo dilayaa? Islaamnimo. Inay muslim awowgeed ahaa waa islaamka waxba ma taqaan. Odayga sidoo kale, dhalinyarada sidoo kale, mid baa wuxuu ku leeyahay awowgii baa wuxuu samayn jiray Islamic practice. Ma taqaan Islamic practice?
Salaada wa kaasuu sawirkooda kutusaya ayadiisa tukan jirta la qaranayo. Maxaa waddanka waxaa haysan jiray oo muddo 40 sano ku dhowaada haystay gaalkii weynaa Marshal Tito. Mulxid buu ahaa. Masaajidadii iyo kiniisadii waa burburiyey. Ilahay in la caabudo xataa kuwa baatilkaa uu diiday. Dadka markaasay diin ahaan u baaba'een. Markii la kala burburaa, Serbiyaanku waxay u laynayaan muslimnimo. Maxaa yeelay diintaasta muslim buu dhihi, muslimkii waxba kama yaqaan. Maxaad ku qasban tahay inaad difaacdo islaamkiina aad barto? Maxaa yeele magaca islaamka lagu laynaya. Haddaad awood leeda intaad u tagto ood ka celiso kuwa la dagaalamaya ayaa islaamka u sharaxi. Maba yaqaanba. Xataa waxaa ka faa'iidaysta shiica tagtay, qaar baa hadda shiica Bosniyanka. Magaalada Bihaaj waa magaalada saddexaad ee Bosniya. Waxaa gurmadkii ku tegey niman Axmediye la yidhahdo, nebi beena rumaysan. Somaydaa maqal Axmed Alqadyaani, Axmed Mirza Khan Alqadyaani, shiikoodii baa tegey. Dadkan waxba ma oga. Heshiiskii markii la galo nabadda lagu jiray waaye. Masaajiday u fureen, macaahiday u fureen, culumay u keeneen. Maxamed rasuulullah, Axmed rasuulullahna waa ugu daray. Dadkii iyagoo Axmediyaha qaar baa jooga hadda oo ku dhahaya Nabi Maxamed nebigaa ka dambeeyey, qur-aankaa sheegay. Oo muxuu leeyahay qur-aanku? Wa rasuulan yaatii min bacdi ismu Axmed. Maxaa looga faa'iidaystay? Dacwadii shaytaaniga meesha lala tegey. Waxaan ka wadaa ciriirigaas oo dhan waxaa ka dambaynaya ina maca alcusri yusra. Islaamka u dambaynaya caalamka, khaasatan Baytulmaqdis, Masjid al-Aqsa. Mar labaad baa laga taagi doonaa cala alislaam, mar labaad baa laga adimi doonaa, mar labaad baa yuhuudda lagu dullayn doonaa, ama mar saddexaad ba dhe. Mar kale ayaa Ilaahay diinkiisu ka sarrayn doonaa Shaam oo lagu burburin doonaa cid kastoo Ilaahay ku kufriday. Intaa waxaan rabay inaan isla dareenno shucuurka maanta ka jira, qof walba baraha bulshada uu ka arkayo dadka la xasuuqayo oo la laynayo, la dulaysanayo, oo baalkii yuhuuddu saa u gelaysa. Yuhuud tira yar, maxaa intaasoo dhan oo carab iyo cajam iyo islaam dhooban maxaa dhacay? Dee islaam dhabaan jirin. Walaakinakum guthaa ka guthaa sayl, daad xoor baa tihi. Magaca waa hadda aariga waa islaam. Islaam dhab oo nuxur leh waa yarya. Marka islaam dhabi yimaado ma haysan karto yuhuud. Waxaan kusoo gabagabaynaya safiirkii Ingiriiska Maraykanka u joogay waddanka la Bakistan 1900 magaalada Peshawar. Peshawar waa magaalo weyn oo Bakistan ku taal. Buug baan ka akhriyay, anigu ma tegin. Wuxuu eegay shir baa uga socday jamaacatu tabliiq. Waxay leeyihin wax la yidhahdo jalsa, sanadkii meel bay tagaan oo ninkii arkay wuxuu isleeyahay meesha quwad xoog laa imaatay. Iyagoo waana dhulkay ka soo farcamaanba ka yimaadaan Bakistan iyo Indiya. Diyaaraddu wuxuu ku dulmaray 2 milyan ka badan oo daba fadhiyo dugsiyadooda iyo alaabtooda. Helicopter buu ku dulmaray. Bayloodkii baa sheegayaa la yidhi, bayloodkii ahaa Bakistaaniga. Waxaa wada hadlaya safiirkii iyo nin Yuhuudiya oo u yimid, oo ama safaaradda Yuhuudda baa waxaa ka socday oo hay-ada iyo ka socda, ama safaaradaba ka tirsan Maraykanka, isna Yuhuudiya. English buu ku hadlaya, waa luqadiisa. Bayloodka marka waa baylood loogu talagalay dowladdu. Diyaaradahooda lama yimaadaan iyaga, waddanka ma keensan karaan oo diyaaradda waddankay raacaan. Saad ogtihiinba madaxweynihii waddankaas Ziyaa Ulxaaq iyo safiirka Ingiriiskaba hal diyaar, Maraykanka hal diyaaradda ku wada dhinteen. Yaa ogtihiin baan rajaynaya, 1999-ka inayd baan filaya. Diyaarad baa la wada raacay, 40 generaal iyo madaxweynihii iyo safiirkii Maraykanka oo la socda meesha ku wada dhintay. Marka waddankaa safiirka jooga hadduu meel aadayo, waddankaa mas-uulka oo qaadaya. Marka diyaaradda waxaa iskale dowladda Bakistan. Kuwii baa sheekaystay, maxay ahayn baa la yidhi kuwa. Markaasaa la yidhi tabliiq jamaacat baa la yidhahda. Saasuu u fiiriyey, intuu kiis kale saa u fiiriyo yidhi, kuwan muslim dhaba hadday ahaan lahayn Baytulmaqdis ma haysan lahaydeen? Markaasuu yidhi, "Of course no." Gacanta isku dhufteen, bas bas, manaa waa aariyo, waxan aariyo waa 2 milyan oo isu timid oo aan hawshaasba ku jirin. Waa waxaan ka wadaa keligood maaha, caalam alislaami ayaa inqitaacaas caqiidiga ku dhacay, manhaj ahaan loo khaldamay, caqiido suufiya, mid kaloo shiica, mid kaloo faaruqa, axzaab, ururo madaxa isla wada galay. Ilaahay idinkii waxaa iman doonta in islaamku meel noqdo, waddadii xaqayd la wada raaco, Nebi Maxamed la wada raaco sala allahu calayh wasalama, iclaa'i kelimatillahi soo laabato, dad Ilaahay waxidaya ay diinka hoggaamiyaan, caalamka yuhuudda iyo waxaa haystaana laga qabto. Mar bay ahaan doontaa haddaan annagu dhimanno oonan gaarin, carruurteennu dhiman dhintaano aysan gaarin, carruurteenna carruurteeda inay gaaraan baan rajaynayna. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu diinkiisa sare mariyo. Allahuma aciza alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin, acdaaka acdaa diin ya da aljalaali walikraam.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء دين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إن اليهود والنصارى بغوا علينا، أرادوا الفتنة فأبينا. اللهم إن المشركين والملحدين والزنادقة أبوا علينا، أرادوا الفتنة فأبينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل كلمتك هي العليا، وكلمة الكفر والإلحاد والديمقراطية والشيوعية والنفاقية هي السفلى يا أرحم الراحمين، يا قوي يا عزيز، لا إله غيرك ولا رب سواك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وجزاكم الله خيرا.